Alleylehe, qoraal layskama dhaho aan ekoonaynoo hadalaan abaar haysan laguma oomee eed muunan gelin igaarkii aabbihiis ereyada haybshee Ogaadeen iyo ninkay ehel wadaagaan arla inay ku faanaan wow ekoon arla inay ku faanaan wow ekoon tahayo udubkaas Wardheer ka midan oo aqal Ogaadeenah aas-aaskiina Addis Ababa ku yaal soo ayagu ma leh bi. Igaarkii aabbihiis ereyada haybshay meeshaan leeyahayna waa inankii la wariyey inuu aabbihiis ku yiri, aabbo, haddii xajkii la aado tan iyo meeshaan iyo xajkii ama xaramka ma reer Afgaaba oo biyo laga sii cabo ama lagu sii hoydo baa laga waayay. Marka wuxuu yidhi, Alleylehe, qoraal layskama dhaho aan ekoonaynoo hadal aan abaar haysan laguma oomee eed muunan gelin igaarkii aabbihiis ereyada haybshee Ogaadeen iyo ninkay ehel wadaagaan arla inay ku faanaan waa u ekoon tahay oo udubkaas Wardheer ka midan oo aqal Ogaadeena aasaaskiina Addis Ababa ku yaal soo ayagu ma leh. Ereyadan waxay igu soo dhaceen kadib markaan safar ku maray dhul badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Somali State. Dhulkaas ama gobolladaas ama degmooyinkaas oo aad iyo aad u kala fog kana kooban qaybaha kala duwan ee ciiddu ay midab ahaan u kala leedahay ee Allah subxaana wa tacaala u abuuray. Halkaas oo aad ka dheehanaysaan qaabka uu dhulku u kala duwan yahay. Tan hoose oo laga soo bilaabo ah ciidda casnayd ee gobolka Doolo.